ያሳየንበት ጉብኝት ነው።
የኢትዮጵያ አየር ኃይል በዘመናዊ ቴክኖሎጂ በመታገዝ ከጊዜው ጋር እየዘመነ የላቀ አቅምና ብቃት ያካበተ ተቋም መሆኑን ጠቅሰዋል። በመሆኑም የጉባኤው ተሳታፊዎች በቆይታቸው ከጉባኤው በተጓዳኝ የኢትዮጵያን የመከላከያ ተቋማት ያካበተ ልምድ እየተጋሩ ነው ብለዋል።
በተለይ ባለፉት 6 ዓመታት በ security sector ኣችን የተደረገውን ሪፎርም በአግባቡ ያሳየችበት ነው። በነገው ዕለትም ይሄኛው ጠጣር ኃይላችን ነው እንደምታውቁት፣ ወደ ገር ኃይላችን ደግሞ
Asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamo dhammaantiin. Late baan soo galay. Late baan iska soo noqday. Waana wada salaamay meel kastoo joogtaan. Intaan karo iyo sii wadwadaynaa insha Allah. Wasaaradda difaaca ee Etoobiya iyo maaragtay wasaaradaha difaaca ee Africa dhammaan waxaa la isugu yimid magaaladii Bishoofto. Aad baa la isugu yimid. Gobonnimo iga dhantay, gobonnimo dowladi wataa dee saaxiibaya. Bal hadda dhegaysto itaalka ay leedahay Etoobiya in laga dambeeyo Afrika oo dhani ay ka dambayso, shaki male. Waxay iyadu tirahdana ay meel mari, shaki male. Waa dowlad sharaf ku leh Afrika oo dhan, waxaanan ahayn Masartaa. Afrika oo dhan way ixtiraamtaa dowladda Etoobiya, ixtiraam welibana fadhiga looga sara kaco weeyaan. Okay, wasaaradda difaaca ee Etoobiya oo martigelisay wasaaradaha difaaca ee Afrika dhammaantood, waxaan Eritrea iyo baashi ahayn, North Koreada iyo maaragtay ahayn maaragtay Masar. Magaalada Bishooftu, Caaisha Axmed, gabadha Canfareed ee wasiirka difaaca ah, ayaa khudbad dheer halkaa ka soo jeedisay, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la soo bandhigay hubkii ugu dambeeyey ee caalamka hadda ka socda oo ay ku qalabaysan yihiin ciidanka Etoobiya. Ka naxoo nafta waa cidda maaragtay ay u soo qori daba u soo maaragtay ay rarta waddankeeda, sida Xasan Sheekh lacasiya qori daba ayuu waddankiisa u soo qaaday oo uu Qaahiro uga soo qaaday oo kaale i guba yidhi oo kaale i balanbaliya yidhi oo maaragtay qori dab uu Muqdisho dhex keenay. Laakiin qoriga dabka ma ka faa'idi? Kama faa'iidayo. Ta labaad, ciidanka Etoobiya oo lasii xoojiyey Soomaaliya gudaheeda inay maaragtay xoog ku yeeshaan oo itaal ku yeeshaan lasii xoojiyey. Iyagu waxay lahayn way naga baxayaan oo Masar baan ku bedelanaynaa oo maxay baan ku bedelanaynaa. Yaa adiga ku weydiinaya? Adigaa ku weydiinaya? Tabarta lagu weydiin, maxaa lagaa weydiin adiga? Adiga wax lagaa weydiin ma lihin. Dowlad fadhiidaa tahay, Muqdisho aan soo dhaafin baa tahay, dowlad maaragtay aan maaragtay waxaa tahay itaal lahayn oo Muqdisho iska dhex fadhfadhida oo maaragtay wax lay qabanay jirtin oo Muqdishada keentay Etoobiya keentay. Xitaa dowladda Muqdisho dhex fadhida xitaa Etoobiya keentay. Aad dhegeyso, yaa wax ka weydiinaya Soomaaliya inaan waxba laga weydiinayn? Wuxuu sheegay wasiirka difaaca maaragtay Etoobiya Caaisha inayna marnaba ciidanka Etoobiya cadowgooda ayna u liicayn. Hubkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee caalamku maanta haysto iyana ku qalabaysan yihiin ciidankii cirka, ciidankii taangiyada, ciidankii commandoska, yani ayu ciidan oo dhan. Africa way ka yaabtay sida Etoobiya u qalabaysan tahay iyo habka u dhisan tahay ciidanka Etoobiya u dhisan yahay. Africa madaxay qabsatay. Way soo dhaweeyeen, si fiican bay u soo dhaweeyeen. Africa already way ku faraxsan yihiin ciidanka Etoobiya. All Africa way ku wada faraxsan yihiin, waayo Etoobiya waxa weeyaan dalkii xoreeyey ummadaha madow ee Africa, dalkii xoreeyey weeyaan oo ay ugu dambaysay South Sudan, haddana ku xigi doonta Somaliland. Waa dalkaa weeyaan, dalkaa sharafta ku leh Adduunka iyo Afrikaba sharafta kule dalkaa weeyaan. Rag baa maanta inay cagajugleeyaan raba, inay maaragtay ka cabsiiyaan raba, Masar ay kaga cabsiiyaan raba. Adeer, Masar hoos bay u ooyeysaa. Masar webigii labaad abbaa iska dhaaf, webigii labaad baa yaa la dhisayaa gidhibkii. South Sudanna gidhib bay dhisanaysaa, Ugandana gidhib bay dhisanaysaa, ilaa Masar kaadidu ay ku dhegto. Xasan Sheekh wuu sii joogayaa odhanina oo ha sii raarraadinina. Anu runtaa inii sheego, Xasan Sheekh ma sii joogayo. Xasan Sheekh waa sii socdaa, alaabtiisi waa isku xidhxidhay, wax ka yaala Muqdisho male, taa ogsoonaada. Alaabtiisi waa isku xidhxidhan tahay. Etoobiya dowlad degdegta ma aha, dowlad ma aragtay fudaydle ma aha, waa dowlad wax ka fiirsata oo si fiican u dhuuxdo wax kasta. Waa lala socdaa Mandheerta, marxuumkiiyo Mandheerta waa lala socdaa, si yaro dhow ayaa loola socdaa. Waar ma maqlaysaa? Xaaladdu markay bilaabanayso waa markii haddaad tidhaahdaan marka lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland dabeed wixii ka dambeeya tallaabaa la qaadaya. Aqoonsiga Somaliland marka lagu dhawaaqo dabadeed tallaabaa la qaadi wada jir ah oo maaragtay aad arki doontaan, inigoo dhan baad arki doontaan. Geeska Afrika waad arki doontaan waxa ka dhaca. Waar ma fahanteen? Qaxwo aan fuudee, qaxwaayigiiba ma fuudine, ha qaxwaayiga ina fuuda weeyaan. Waad maqlayseen shalay toole warbixintii aan idiin sheegnay, Israa'iil oy ka go'an tahay Somaliland inay aqoonsato. Shalay waa idinla wadaag. Israa'iil wacad waxay ku martay inay Somaliland noqonayso tu beesha caalamka ka mid ah. War baalka ii gargaraaca nimayo, baalka ii gargaraaca. Life goalka maadan gaadhin baa laleeyahay. Ii gargaraaca oo ku dhufdhufta oo sheersheer ii dhaha oo wixii aad odhanaysiin dhaha, sidaad doonaysiin dhinacaad ka maraysiin ka mara. Maar giiftiga daadiya. Anu giiftilaan baan ku dhintay meesha mogta, waxa giiftilaanta ay dishay. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waraa Xasan Sheekh baa noqday ka war. Xasan Sheekh waa bilaa gift. Anu Xasan Sheekh baa noqday mogta. War baa dhegaysta, shalay warka waa idiin taataabtay. Israa'iil waxay wacad ku martay Somaliland inay beesha caalamka ku biiri. Hadda wacad yaa lagu maray. Waa dowladda ugu quwad weyn adduunka maanta aan joogno, Israa'iilta lagu sheegay. Tan aan joogno iyadaa la dhegaystaa adeer. Tan aan joogno ma aragti madaxweyne ayna iyadu odhan "Welcome, you are welcome", ma noqonayo madaxweyne. Taa waad ogsoontii baan u malaynaya. Had kolka la doorto dabadeedna waa inuu halkaa tago oo dhagixii yaraa gacanta soo geliyo. Hadduu taa samayn waayo, shaaguma rogmanayo. Saa waad ogsoontiin ma? Taasaa maanta leh Somaliland waa inay noqoto beesha caalamka ay ku biirto, calankeeda United Nation ka babado. Anu waan soo dhaweynaya, anu shalaa inii sheegay, anu mowqifkayga waa cad yahay. Inigu waxa akhrisaan iniga yaqaan, idingaa yaqaan. Fikradiina aad akhrisaan inigaa yaqaana. Laakiin adeer, meeshan adduunka waa la isku danaystaa, nin kastiba dantiisuu raacdaa. Thank you, Mr. Arlio. Ha adduunka nin kastiba dantiisuu raacdaa adeer. Waxarahaaga adaa edeg u dhisanaya, nin kastiba waxarihiisa edeg yar buu ku dacwada kaga ilaashadaa. Waa inaad Somaliland ayna maaragtay waxareeda aanaan uga ilaashanayn dacwada. Afrikana waxay sugaysaa Abiy Axmed iyo Muusa la sugayaa. Africa, the United African United weeyaan. Waxaan nii sheegay iska jiraad. Keliya waxaa la sugayaa Muuse iyo Abiyi maalinka ay qalinka jaq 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 ku siiyaan ee labadaa buug ee laysu dhiibay laysu dhiibto. Labadaa intaan bay sugaysaa Africa.
Dee maan kuu tirin karaa? Ugandaan ahay, South Sudan baan ahay, Burundi baan ahay, ma waxaan ahay, South Africa aan ahay. Dee Africa maad tirin karaysa? Waa 51 dal oo Afrika ah, kolka laga reebo Carabtaa sanka waaweyn ee Siinay dhex fadhida. Inta la sugaya intaa weeyaan. Warku si fiican inuu inay galaan malayna. Ha intiina calooshu ay xanuunsanayso, iga durka xaggaa, iga durka masalihiina xaggaa u jiita. Annagu mabda baan leenahay, mowqif baan leenahay, maaragtay, mabda iyagaas iyaan ku soconnaa. Inaguna ku kiini xaasidka ahaa iyaad ku socotaan. Masallaha dhinac iiga riixda adeer, dhinac yar u riixda, xaggaa iiga yara kaca. Waxaanaad soo qorqoraysaan waan arkayaa, laakiin anigu maaragtay de meel aan iniga idinla sheekaysana maanta anagu ma joogno. Meeshaan maanta anagu joogno, shalay baan hore inigu sheegay. War annagu maanta caalamkaan la dhiil garaynayna, adduunyada iyaan la dhiil garaynaynaa. Maxaad dhegeyso, mas-uuliyiin waaweyn oo adduunka, Ilaahay baa weyne, oo adduunka kala wada iyaan anagu la dhiil garaynaynaa adeer. Meeshan aad inigu joogtaan ee maaragtay mayd baa cararay iyo mayd baa durkay iyo mayd baa lacag laga bixinayo, halkan ma joogno annagu. Inigu meydad baad tirsanaysaan, annagu laakiin meyd ma tirinayno. Horumar waxaan annagu aan tubta aan haysanaay waa tubta horumarka Geeska Afrika. Waxaa maragini ah meeshan Ilaahay barakeeyey ee Berbera iyaa marag idiin ah. Annaga maragga iyagu waa Berbera. Berbera de maanta waad arkaysin adeer halka heerka ay taagan tahay. Kolka annagu taan rabno Berbera oo keliya maane, Berbera 1, Berbera 2, Berbera 3 inaan dhisanaan rabnaa. Are you crazy, you guy? Ma waalantiin? War adeer, xaggaa iga durka. Ha bacbacda xaggaa igala durka. War share idhaa barnaamij, barnaamij share idhaa adeer yar. Barnaamij share idhaa. Qaxwaygaan fuudaya horta, intaan qaxwayga fuudayo. Share share idhaa oo ii gargaraaca adeer. Baasha yara gargaraaca. Ha naga hagaajiya baasha. Ha me baasha naga yara hagaajiya. Ma faanayno. Annagu wax runaan haysanaa. Miyaan faanaynaa? Ma faanayno annagu. Kolka baasha noo gargaraaca. Billah caleykum. Oo tibta iyo baashana iska bixiya, wax baasha giftigana iska yara bixiya oo maaragtay adeer miskiinnimada halkay nooga timi horta antaan garan lahay baa tani. War taajiriintii adduunkaaba naga dhaltay, lacagtiiba annagaa samayn, maxageynaa bakhaylnimadu nagaga timid? Antaan garan wayba tani moogta bakhaylnimada halkay nooga soo aroortay. War maxaa sheekh bayna soo maray? Baad dhegeysa, garaaca shaashada garaaca. Guul iyo gobonimaan joognaa. Beenlow iska bax adigu de, anigu beentayda maxaa u dhegeysanaysaa? Adoo intaad soo geshid, adoo haddaan beenlow ahay beentayda maxaa u dhegeysan? Iska bax. Ha beentayda anaa been baan sheegaya soo maa? Dee beentayda maxaa u dhegeysan? Iska baxte. Ha anu kaasaan ahay moogtahay. Annagu wax reality aan wadnaa ee maaragta hawaawigan aad ku jirtaan iyo waxan annagu ma wadno. Waxaa la sheegayaa Muqdisho in maaragtay meydkii xitaa dhintay, hadda waa qof dhintay, qof nool maaha, lacag laga bixinayo. Hadda waa qof la aasay, lacag laga bixinayo. Kii noolaa iska dhaaf meesha uu joogo. Gorgor, thank you. Heerkaasay taagayn. War meyd maana iibsana anagu, ma iibsano. Xaaraan billah calaykum, waa xaaraan. Qof dhinta annagu waan u ducaynaa, qur-aan baan u akrinaa, waxaan idhaa Ilaah u naxariis, jannada Allow gee, taasaan idhaa. Laakiin waxaa lala daba socdaa rasiid. Ha rasiidkii lacagta keentay saaxib, wuu dhintay soo maaha? Waa Muqdisho waxay ka taagan tahay. Ceebay tacaal, ilaah waana khashifin. Waa Muqdisho waxay ka taagan tahay. War rasiidkii keentay soo ma dhiman? War tacsi baaba la fadhiyaa, rasiidkaad sheegi waa maxay? War rasiidka horta keena intaadna tacsida fadhiisan. Haddaadna maaragtay aadna bixinin maaragtay rasiidka, tacsi ma fadhiisanaysaan. Xasan Sheekh halkaasuu taagan yahay. Iftin Nuura, thank you, thank you very much. Halkaasay taagan yihiin.
Been ma aha. Iyagii baa iskhashifaya, iyagii baa is akhrinaya, iyagii baa baraha bulshada soo duldhigay. Axmed Bashiir maaha gorgorta in ku yiri. Ha, Axmed Bashiir maaha. Maanta Somaliland waxaasoo kale hadduu ka dhaco, dadku waa inay wada dhinteen baa la moodi. Oo dabeecadan loo baran, dabeecad muslim lahayn, dabeecad dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin iyaa laga arkayaa meeshii Muqdisho ahayd. Xitaa kuwii qaraxa ku dhintay rasiid. War hee, qarax buu ku dhintay qofkani. Maa rasiidka horta laabaa inaad lacagta bixisaantay. War hee, kani qarax baa dilay, maad inigu ilaalisaan? May rasiidka lacagta bixiyo horta. Mana aasi kartaan, taasina uma fadhiisan kar. Waree ma ninka qaraxa ku dhintay iyaa maaragtay lacag laga bixiyaa? Halkaasaa la isla taaganya. Waa Muqdisho, magaaladii Muqdisho ahayd. Magaaladii Muqdisho ahayd bay heerkaa taagan. Waxaas ma jiraa? Maan kuu shida hadda? Hadda maan kuu shidaa? Ila waa inigaa ka warramaya meeshii. Heerkaasay taagan tahay. Meesha dowlad kama jirto. 1 kilomitir bay iyay dowlad ka tahay. Waddanka kale oo dhan dee raggii maaragtay u dhashay baa iska haysta. Waxaa loogu baaqay Xasan Sheekh inuu maaragtay uuna dowlad ahaan karayn, madaxweynena ahaan karayn. Shirkii lagu qabtay Asmara warbixin naga sii baa la yidhi. Ambaasadaradu waxay yidhi annagu warumahayn. Wareeshir baa meesha lagu qabtay. Qusuliyadda hadday meesha joogto, safaaraddu hadday joogto, le safaaraddu inay warbixin ka keenta weeyaane, inaad ogaatiin weeyaane, bal warbixintiina siiya. Ganna la sheegi waa. Keligii baa tegey, keligii baa Isayaas iyo Siisi la kulmay, isaga qudhaatay ku eg tahay. Dowladdii Soomaaliya kama warhayso. Nimankii baarlamanku way hadleen, waxay dhaheen Xasan Sheekhow, madaxweynena ma noqon kartid, dowladna ma noqon kartid. Haddaan kuu sheegaynaaye iska dhaaf, madaxweynena ma tihid, dowladna sidan laguma noqdee, adeer iska dhaadhac oo ka tag meesha la taagan yahay. Weli lama arag madaxweyne intuu dal booqdo la ogaan waayo wuxuu u booqday iyo wixii la kala saxeexday iyo wixii midna ma jiro. Ganna dowladdii Soomaaliya haddii maanta la weydiiyo oo la yidhaha war Eritrea maxaa ku soo saxeexateen, cid sheegi karaysa male. Sida Isayaas inuu noqduu rabaa, waa kan idin lahaa anugu. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed xabad kalluuna hadday badda ka soo saarayso inuu Xasan Sheekh saxeexo. Sida uu basaska isagu u yeeshay, tagsiga isagu u yeeshay, ee maaragtay wax kasta isagu u yeeshay, ee Aadan Cadde uu koontaroolay, sidaasoo kale baddiina inuu koontaroolo oo xabad kalluuna hadday soo saartaan la dhaho kalluunkaad soo saarta waa sharci darro, unukaa leh, ayaan madaxweynuhu inuu kuu soo saxeexa weeyaan. Waa tabta uu Isayaas kula dhaqmo ummadda Eritrea. Siyaasa Afwerki kalluunun ogeyn reer Eritrea mana karsanayaan mana cunayaan. Bal hadda dhegayso, xadhig intaad qaadatid Eritrea bad ma geli karaysid. Horta waa inaad Isayaas Afwerki warqad kuu soo saxeexo, dabadeed iyaad xadhiggaaga qaadanaysaa, badda galaysaa, inta kalluun ee soo qabsan la yidhi xabad kuma dari karaysid. Saddex kalluun haddii lagu qoray, saddexdaa unbaad soo qaadanaysaa. Xasan Sheekh tuurabana taa weeyaan. Leshada waxaan dhegaysanaynay Aadan Cadde basasku inuu isagu leeyahay, tagaasida isagu leeyahay, maaragtay immigrationka isagu leeyahay, wax alla wixii Aadan Cadde ka soo baxay, xitaa xamaaliinta meesha diyaaradaha wax ka waxaynaysa inuu isagu leeyahay, xaaskiisa, islaamihiisa, inantiisa, waxaasoo dhan bu kuwa qoray. Marxuumku laakiin habaryartii ma ku qoray meeshan? Marxuumka ogaadeen habaryar ma leeyahay? Ma ku qoray isagu meel? Meel ma ka haystaa? Weli lama hayo meel la leeyahay marxuumkay u xidhan tahay meeshan, weli lama hayo. Haddaad maqasheen waad noo sheegi kartaa.
Meel Muqdisho ku taalla oo laleeyahay marxuumka reerkiisa u xidhan tahay laleeyahay weli ma hayo anugu. Laakiin odaygan madaxweynaha isku sheega, tagsiga airportka isagaa leh, baskii airportka isagaa leh, gawaadhidii riixaysa airportka isagaa leh, maxaa maalintii dejinaysa isagaa leh, migrationkii isagaa leh, baasabor lamaba tirin karaya dee. Marxuumkii Ogaadeen meesha muxuu ku hayaa? Marxuumkii Ogaadeen war maqabuuraha la siiyey balkaadiyo. Marxuumka Ogaadeen waxaan u malaynayaa waa kii meyd baa cararay lahaaye oo meyd baa iga baxsaday lahaaye, laga yaabaa inuu qabuuraha u saxeexay marxuumka Ogaadeen oo uu yidhi, war adu qabuurahaad shaqo ku leedahay. Saaka waxaa lana soo gaadhay in meydadkii lacag laga ururinayo. Ma qabuuruhu siiyey marxuumka? Ummadda Soomaaliya way is og tahay, wax kala qarsoon ma leh, waxna ma kala qarsan karayso. Baad dhegayso, ma qabuuraha la siiyey marxuumka? Ilaan kambani uu marxuumku waa isagaa laleeyahay, manaa arag islaamihiisu, islaantiisu waxba joogtaa baa Qaahira, ciyaalkiisuna xagga Qaahira bay joogaan, halkan shaqaba kuma leh. Laakiin minyarada uu ku leeyahay halkan, maaragtay, Muqdisho minyaru ku leeyahay layidhi, gabadh minyara ayuu leeyahay baa layidhi. Baad dhegayso, kolkaa minyaradaasi xabad kambaniya ma leedahay ay kontaroosho? Marxuumka Ogaadeen waxaan ka maqalaa mayd baa cararay iyo maaragtay dad hano ummad ha noqono, aan maaragtay waxyaalaha caynkaasa ka arag, waxyaalaha horta maaragtay waxa laga qoray aad iyo aad. Sabri Bilal, if you call me again, I block you, okay? Wallahi, I block you if you call me again. War bali yara gargaraaca, rag bay soo weeraraye. War bal baa shersher idhaa baashan mayoon. Rag baa weerar soo bilaabay durbabe. Bismillah raxmaan.